أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فاقرؤوا ما تيسر منه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan iyo casharadii Hanuun ee aan uga hadli jirnay mucjisooyinka Qur'aanka. Mucjisooyinka Qur'aanka, walaalayaal, muhiim weeyaan. Waxaan isleeyahay wax ka muhiimsano ma jiraan runtii, sababta Qur'aanka haddii uusan jiri lahayn, haddii adduunyada waad ogtihiin waxaa ka dhici lahay ama siday ahaydba. Qur'aankana bani aadamku ciyaar ciyaar kuma qaadanayaan, kumana aysa qaadanin. Waa inay arkaan inuu xaqiiqo yahay, in la fahmo weeyaan. Marka sidaas awgeed in la fahmo Qur'aanku sida uu xaqiiqo u yahay ayay mucjisooyinka Qur'aankuna muhiim u yihiin. Sababta waxa weeyaan, qoraxda korkanaga joogta haddii aynaan ogeyn inay kulushahay oo aan ka helayno kulayl iyo iftiin iyo wax noocaasa, ma aynaan rumaysanayn. Qur'aanku waxa weeyaan nuur iyo hanuun iyo cadaalad iyo adduun iyo aakhiro, macnaha cilmi, wax walba naftaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada ayuu ka sheekaynayaa. Wuxuu kaa reebayaa wax walba oo dhibaato kuu keenaya mustaqbalkaada adduunyada iyo kan aakhiraba. Wuxuu ku farayaa wax walba oo adduunkaada iyo aakhiradaada faa'iide u leh. Wuxuu isku kin xirayaa, isu kaan xirayaa innaga iyo kiina abuuray, khaaliqiina abuuray. Marka ma u malaynaysaan haddii Qur'aanka dadku ay rumaysan yihiin, ay og yihiin xaqiiqo inuu yahay, wax alla waxa uu ka hadlayaana ay tahay wax xaqiiqo ah oo geedka go'ana, mid rumaysan iyo midaan rumaysnaynba adduunyada ma ogti ma qiyaasi kartaan bal siday ahaa lahayd? Macnaha halkaa manhaj haddii la raaco oo si dhab a loo fahmo xaqiiqada uu ka hadlayo la fahmo, wax dhici lahaa ma dhici lahaayeen? Maya, ma dhaceen. Cadaalad darradu ma dhacdeen, laysma laayeen, dhiig lama daadsheen, laysma dulmiyeen, abaaro iyo gaajo iyo aafooyin ma dhaceen, qaxooti iyo qax iyo dhibaato ma aysa dhacdeen. Waxa u sababa waxa adduunyada ka dhacaya waxa weeyaan in dhala'aanta lagu socdo iyo cilmi yarida bani aadamka haysata. Wixii aan uga bixi lahayn oo cilmiga aan uga bixi lahayn dhibaatada faraha badan ee adduunyada ka taagan ayuu Qur'aanku ka hadlayaa. Marka sidaas ayaan u daneeyaa Qur'aanka. Weliba Qur'aanka waxaan ka daneeyaa qaybta macnaha fudud, qaybta ugu fudud oo sidee loo fahmi karaa. Waxa weeyaan Qur'aanka sidaad ku fahmaysaa macnaha inuu xaqiiqo yahay, waxa uu ka hadlaya 100% inay tahay, macnaha inaad naftaada jiritaankaaga sida aad og tahay inaad jirtid, Qur'aanku inuu ka sii xag jiro, macnaha inuu xaqiiqo yahay inaad ogaato macnaha. Waxaana weeyaan Qur'aanka waxaan u soo bandhigay marar fara badan, kuna dadaali doonaa insha Allah inaan u soo bandhigo qaab casriya oo ka duwan qaababkii hore oo wax loo fasiri jiray. Qaabkaasu Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla wacalaa inuu xaqiiqa ka dhigo. Haddii aan wax ka qaldana, Ilahay macbuudha waxaan weydiisanaya inuu saki cafiyo. Waxa weeyaan Qur'aanka in loo fahmo qaab xisaabeed. Macnaha xisaabtu ma ahan midda iyadu maamulaysa Qur'aanka, laakiin Qur'aanka ayaa xisaabta maamulaya. Xisaab keliyana maahane, shay walba in Qur'aanka lagu cabiro, shay walba, cilmi, adduunyo iyo aakhiro, wax walba in mar walba la yidhahdo horta Qur'aanku waxaan muxuu ka qabaa. Haddii ay Qur'aanka la socon karaan, waxaas waa wax saxa weeyaan, wax Ilaahay raalli ka yahay weeyaan. Haddii Qur'aanka ay ka hor imaanayaan waxa aad wax ugu jeceshahay, haddii Qur'aanka ka hor imaanayaan, waxaas waxa weeyaan khatar ee ka fogow. Adduunkaadana uma fiicna, aakhiradaadana uma fiicna. Marka casharadaas aan xoogga saaraa maantana haddii Ilaahay yidhahdo waxaan samaynayaa casharkaas isaga ah oo runtii ah casharku celis ah ayaa waxaan jeclahay inaan soo qaato. Cashar hore oo aan sameeyey ayaa jira oo nuucaan ahay. Waxaana weeyaan aayaddii hadda aan ka hadalnay iyo xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, labadaba waxay ka hadlayaan Allah subxanahu jala wacala. Aayaddan Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim." Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ku siinay toddoba soo laalaabata iyo Qur'aan weyni badan ayaan ku siinay, yuli Allah subxanahu jala wacala. Nabiguna xadiis meeshan wuxuu ku oranaya sala Allahu calayhi wasalam: Laba asxaabiyo murmaysa ayaa nabiga u yimaadeen, waxay ku murmayeen akhrinta Qur'aanka. Marka nabigu wuu dhegeystay labadoodiiba sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: labadiinuba waa saxan tihiin, Qur'aanka sidaas ayaa lagu soo dejiyey, toddoba xaraf ayaa Qur'aanka lagu soo dejiyey, ee wixii idinkaga fududaada akhriya, labadiinuba waa saxan tihiin. Mar kaleeto waxaan dhihi lahaay, dad fara badanu ma ogaa runtii, kuma baraarugsana, laakiin markii Qur'aanku uu soo degayey luuqadda Carabigu ma aysan lahayn nambarada la qoro 1, 2, 3, 4, 5, 6 ma lahayn. Nambarada saas loo qoro, 1, 2, 3 la qoro ma lahayn. Xarfahan ayay waxay u isticmaali jireen tira ahaan ay u isticmaali jireen Carabtu. Marka xadiisku mar kale wuxuu cagaha la gelayaa sida aayadda Qur-aanka ay ka hadlayso number, toddoba number. Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Toddobo soo laalaabataan ku siinay, toddoba soo laalaabata. Waxaa la yidhahdaa waa suura Faatixo ayaa la yidhahdaa. Xaqiiq weeyaan, suura Faatixo weeyaan, laakiin arrintu intaas kuma eka. Qur-aanka dabeecaddiisa waxay tahay hal shay haddii uu tilmaamo, wejiga uu u tilmaamo, haddaad isku daydo inaad raacdo oo aad ka daba tagto oo aad soo ogaato, waa soo daalaysaa. Inta soo daashad adoo miskiin oo hambalaa soo laabanaysaa, sida ayadda Qur-aanka Ilahay ku caddeeyey suura Mulki ku jirta. Suuraddaas Ilahay muxuu leeyahay? Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wahuwa alcasiizu alghafuur, alladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqan maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin, farjici albasara hal taraa min fuduur, huma irjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Subxaana Allahi alcadiim. Bal fiiri waxa Ilaahay abuuray, wax walbuu Ilaahay abuuray, mowt iyo nolol, cir iyo dhul. Macnaha fiiri bal falagyada iyo samooyinka iyo waxa Ilaahay galaksiyaasha tirada badan iyo waxaas tirada badan leh. Mar kale fiiri oo ku celi, aragti kaleeto ku celi oo cilmiyeysan ku celi, mar kale dib u eeg. Waxaad soo laabanaysaa adigoo hambal ah oo jilacsan oo liita oo fahmay inaan wax macnaha awooda iyo cilmiga hod leedahay aysan jirin ayay naftaada soo laabanaysaa. Marka walaalayaal, waxa weeyaan arrintan arrin sahlan maaha runtii, laakiin qalbi foorara see wax loo fahamsiin karaa? Cajiib weeye. Waxaan jeclahay arrintan in laga faa'iidaysto haddii Ilaahay yidhaahdo. Aayadda Qur-aanka ee suuradda 15aad aayadda 87 iyo xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee mutafiq ah oo meel walba ku yaala ayaa waxay noqonayaan xadiis iyo aayad Qur-aan oo isla shaqaynaya 100%, macnaha issaacidaya, isfasiraya. Arrintaasna waxaan idinkaga hayaa macnaha xaqiiqo aan isdhihi karo abid lama samaynin taariikhda inta la xasuusto mucjisooyinka Qur'aanka iyo culumta Qur'aanka. Arrintan arrin ka culus u malayma anugu ma arag kolleyba, qofkii arkaana wuu sheegi karaa. Waxaana weeyaan, seen u fahmaynaa Qur'aanka, seen u fahmaynaa toddoba xaraf inuu ku jiro? Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Qur'aanka unzila calaa sabcati axrufin. Qiraa'ooyinka waayaa la yidhahdaa, laakiin arrintu qiraa'ooyin keliya ma ahan, xaqiiqdii ma ahan qiraa'ooyin keliya. Qiraa'ooyinku way ka badan yihiin toddoba, hadda 10 iyo waxbay gaarayaan. Arrintu waxa weeyaan Qur'aanku dhammaantiis wuxuu ku jiraa toddoba xaraf ayuu ku dhex jiraa, toddoba nambar ayuu ku dhex jiraa, toddobo, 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 toddobo weeyaan. Waxaana idinkugu daliila kowanka waxaan ka bilaabaya halkaanaan ka bilaabayaa. Caadiyan markaan ka hadlayo mucjisooyinka Qur-aanka waxaan isticmaalaa pagekan ayaan isticmaalaa, qur'an transliteration.org. Waxaan isleeyahay runtii cid qorta ma garanayo, laakiin waa program iga yaabshay oo aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxaan isleeyahay waa qiradii, waa qoraalkii ugu horreeyey ee asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay sameeyeen. Cuthmaan bin Cafaan musxafkiisii Cuthmaaniga la yidhaahdo sidaan ayuu u dhowaayay runtii. Waxa weeyaan muqasar weeyaan. Arraxmaani oo kaleeto arraxmaani ayuu qorayaa, kadalika kadalika ayuu qorayaa, daalka alifka ka dambeeya oo kale ma raacinayo. Macnaha muqasar weeyaan. Xilliga horena saasa loo qori jiray. Markii la qorayo Qur-aanka oo la jamcinayo ugu horreysay, Qur-aanku dhibcana ma lahayn, shaqalana ma lahayn, xarfaha dhaadheerna ma lahayn, oo arraxmaani oo kaleeto iyo maxay kadaalika iyo waxyaaba noocaasa ma lahayn. Muqasar ayuu ahay. Carabtu way fahmayeen wax meesha ku yaalla, in la dheereeyo in la gaabsho isugu mid ay ahayd ayaga, in shaqa loo yeelo iyo in shaqa loo yeelin isugu mid ay u ahayd. Sababta jumladay fiirinayaan, jumlada meesha ku jirta xarafkaasaa soo geli kara, ya-da iyo ba'da iyo waxyaabahaasa soo eg eg, sababto dhibco ma lahayn markii horeeto. Ayagu laakiin way fahmayeen jumlada say u socotay fahmayeen. Markii dambe cajabtu badatay oo islaamkii batay ayaa waxaa tadawura bilowday in la bedelo oo qoraalka la bedelo oo maxay la hagaajiyo oo dadku siday u akhri karaan loo qoro macnaha. Marka kitaabkaanu wuxuu aad ugu dhow yahay musxafkii ugu horreeyey oo la jamciyey ayuu aad ugu dhow yahay oo asxaabta Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ay qoreen. Waan jeclahay runtii, aadaan u jeclahay, waan isticmaalaa.
Waana wax la yaab la weeyaan. Isagaan isticmaalay, isaga ayaana ku xisaabiyey, waana wax cajiiba weeyaan runtii. Haddii aad fiirisaan Qur-aanka, waxaa ku jira aayado cajiib ayaa ku jira oo bani aadamka la tartamaya. Aayadahaasu waxay ku jiraan shan meelood oo Qur-aanka ka mid ah. Shan aayadood oo Qur-aanka ah ayaa arrimahaas ka hadlaya. Suura Baqara, aayadda labaad, suuradda labaad, aayadda 23, Rabbi wuxuu ku odhanaya: "Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin." Haddii aad ka shakisan tihiin, bani aadamow, Nabiyullahi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey ee xaqiiqada ah ee Qur'aanka ah, la imaada hal suurad oo isagoo kaleeta ah. Bal sameeya fabrication, sameeya wax u dhigma sameeya. Aayadda kasii hooseeda maxay leedahay? Ma la imaan kartaan, mana la imaanaysaan, ee ka baqa cadaabta ayay leedahay. Arrintaa marka waxa weeyaan waa taxaddi aan mar raba caadi yihiin weeyaan. War Qur'aankan oo kaleeto haddaad wax isku hayso, cilmi leedahay, ood caqli leedahay, oo xisaabiye tahay, ood injineer tahay, ood saynisyahan iyo balaayo ka dhacda tahay, taarikhyahan tahay, Qur-aankaoo kaleeta samey. Kulligiin isu taga, wax walba isticmaala, jinni iyo insi isu taga. Waa shan aayadood. Aayadda ugu horreysa tan weeyaan, aayadda ugu dambaysaana tan weeyaan. Suura Duur, suuradda 52aad, aayadda 34 ay ku jirtaa: "Falyatuu bixadiisin mithlihi in kaanuu saadiqiin." Bal wax asagoo kaleeta hala yimaadeen Qur-aanku, xadiis asagoo kaleetaa haba la hadday wax isku hayaan hala yimaadeen. Mar kaleeto arrintan haddii sidaas aan u dhigno oo sidaas loo fasiro, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay shakiyaan oo yidhaahdaan: "Muxuu adag yahay Qur-aanku, waa gabay iyo wax noocaasi." Waxaan arkay nin aad u qaab daran oo kitaabka Ilaahay neceb oo wuxuu akhriyey suura Kaafiruun ayuu akhriyey. Markaasuu yiri: "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu." Wuxuu yidhi: "Waxay leeyihiin gaalay haysta diintiina, taydaan haysanayaa, idiin imaan maayo, ha ii imaanina, waxaan caabudaya ma caabudaysaan." Waxaasay waxay nooga dhigayaan oo cilmi khatar ay nooga dhigayaan, uu yidhi, muslimiintu. Taasu cilmi maahan, uu cid walbaa samayn karta, uu yidhi. Balo fiirso, haddii marka aad aayaddan akhrido oo tirahdo Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka oo kaleeta la imaad, laakiin xikmadda loo yiri aadan garanaynin, waxa weeyaan adiga naftirkaaday xujo kugu noqonaysaa. Haddii lagu yidhahdo simple, "War noo sheeg bal sababta Qur-aanka oo kaleeta aan loo samayn karin," gacmaha tagtaagaysaa, "Ma aqaano weeyaan, adigu raadi, adigu raadi, adigu raadi," imaanaysaa. Laakiin maanta waxaan ku hayaa reference saxa ayaan ku hayaa, qaabka aan Qur-aanka kale loo samayn karin marnaba, oo misana aan u baahnayn maxay ahato inaad philosoph noqoto uma baahnid, macnaha inaad noqoto mathematician uma baahnid. Waa wax simple ah, simple ah. Bal la soco mar kaleeto, nagu celi Qur'aan ayaan ku laabanaynaa. Waxaan ku aragnay aayadahaas taxadiga ah suuradda labaad ee Qur-aanka, suura Baqara, aayadda ugu horreysa halkaas weeyaan. Aayadda ugu dambaysana waxa weeyaan suuradda 52aad, aayadda 34 weeyaan. Aayadahaas waan qori doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin bal guud ahaan meeshaan fiirsha, tiriya. Tan iska dhaafa aad ka heshana ugu dambaysa, tan ugu horreysana iska dhaafa. 49 suuradood ayaa u dhexaysa, 49 suuradood ayaa u dhexaysa. Sababtu maxay tahay? Halkaas labaa ku jirta, meeshaana hal suurada ku jirta. Saddex ka jar 52, 49aad haysataa. 49 maxaad ka garanaysaa? Dadka xisaabta yaqaanaa way fahmayaan. Waxaa la yidhahdaa seven square la yidhahdaa, toddoba lagu dhuftay toddobo, 49. Simple. 49kaas ama seven squarekaas ama seven quadratkaas ayuu totally Qur-aanku entire ku dhex jiraa, 100%. Halkaa waxaa kaaga cad aayaddii Qur-aanka ahayd iyo xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Unzila calaa sabcati axrufin faqra'uu maa tayasara." Arrintu intaa kuma eka. Bal la soco casharkan, la soco haddii Ilahay yirahdo, wax badan ayaad faa'iideysaa. Waxaan qoraynaa maanta aayadaha naftirkooda ka hadlaya taxadiga. Aayadda 23aad, aayad walba oon qoro suuradda waa idiin tilmaamayaa. Bal qof walbow aduu access garay aayadda 23aad. Nambarka aayadahan qorayaa 23. Suuradda ku xigtaa waxay noqonaysaa suuradda 10aad, aayadda 38. Suuradda kusii xigtaa waxay noqonaysaa suuradda 11aad, aayadda 13. Suuradda kusii xigtaa waxay noqonaysaa suuradda 17aad, aayadda 88. Aayadna markaan qoranayaa bis. Suuradda ugu dambaysaa waxa weeyaan suuraddan la yidhaahdo suura Duur, aayadda 34 ay noqonaysaa. 34 aan ku darayaa. Waxaad haysataan shantii aayadood oo ka hadlaysay Bani aadan hadduu cilmi iyo caqli leeyahay, wax Qur-aanka lamid aha sameeyo. Waatan ahaa 196 ayay noqdeen markii nambarada aayadaha la tiriyo. Suuradahana waan idiin sheegay. Waxaan samaynayaa, waxaan raadinayaa cilmiga bal meeshan ku jira. Waxaan soo aragnay in suuradahaas iyagaa naftirkooda ay yihiin seven square ama toddoba square inay yihiin ayaan soo aragnay. Waxaan raadinaa mar kaleeto wax lamida arrintaas. Ma aragtaa toddoba quadraat? Indhihiinu shanta ma yihiin? 28 lagu dhuftay toddobo. Subxaana Allahi alcadiim, marnaba caadi maahan. Meesha marka waxa laga hadlaayo oo la rabo inaan wax ku cabirno oo aan wax ku fahanno waa mathematical weeyaan, xisaab weeyaan iyo science. Waatan ahaa halkaasaad ku aragtaa. Ka gudub marka arrintuma intaasaa maya, bal la soco, wax kaa yaabayaan kutusaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Waxaan soo bandhigay casharo horeeto in Qur'aanku oo toddoba xaraf ku jiro isaga dhanba. Waxyaaba yararaan ka saxaya casharkan casharkii ka horreeyay haddii Ilaahay yidhaahdo. Isku mid weeyaan runtii, laakiin waxyaaba yararoo khaladaadaan ku arkay, taasuna waajib weeyaan, waa in la saxaa khaladka. Waxaana weeyaan waxaan hore u sheegay ama aad arki doontaan, halkan ka arki doontaan, Qur'aanku inuu ka bilowdo 15 xaraf dhammaantiis. 114-ta suuradood ee Qur'aanka waxay ka bilowdaan guud ahaantiisba 15 xarafay ka bilowdaan. Macnaha 42 suuradood alifay ka bilowdaan, 13 suuradood ya ay ka bilowdaan, toddoba suuradood xa ay ka bilaabataa, sideed suuradood qaafi. Saas macnaha ad arkaysaan meeshaas dha weeyaan, waxaasuna saad weeyaan, inta kaleetana waa caadi weeyaan. Soomaaligu ma lahan saadka iyo da'daas ma lahan. Sidoo kaleeto Qur-aanku wuxuu ku dhammaadaa 15 xaraf ayuu ku dhammaadaa, waana kuwan ahaa na ma, waa kuwaas halkaas ku yaalla, halkaas ku yaalla. Waxaan hoosan idinka tusi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waa kuwaan ahaa marka 15 kale weeyaan macnaha. Marka bilowga Qur-aanka waa kan ahaa alif, ba, si, ca, xa, ta, ka, sa, ma, na, waa kuwaas halkaas ku yaalla, waa 15 xaraf weeyaan, xarfahaasu ka bilowdaa. Kuwaana waa kuwa ku dhammaanaya weeyaan, halkaana waa dhammaadkii. Haddaad marka samayso isbarbardhig aad samayso, waxyaabahana waa idin calaamadiyo, waa kuwaas ahaa. Sa'da waxaa laga wadaa saad, da'dana waxaa laga wadaa da'daasa laga wadaa, kaasuna tha weeyaan, kaasuna dha weeyaan. Waa dhammaadka Qur-aanka. Xuruufta noocaas ayuu Qur-aanku dhammaadaa kulligiis 114-ta suuradood. Xuruufta noocaasna wuu ka bilowdaa 114-ta suuradood. Isbarbardhig markaad samayso, waxaa soo laalaabanaya, waad arki kartaa meeshaan intaasoo xarafaa soo laalaabanaysa oo isku nuuc ah. Macnaha ba'dii way soo laalaabanaysaa, da'dii way soo laalaabanaysaa, laba da'aadaa ku jirta, waa kuwaas ahaa da iyo da kaleeto. Ha'dii way soo laalaabanaysaa. Macnaha wax noocaas sagaal xaraf ayaa soo laalaabanaysa. Horey waxaan u sheegay casharkaygii horeeto lix xarafaa soo laalaabanaysa. Lixdu way jirtaa, laakiin qaabka aan u dhigay maaha runtii. Qaabkaas ayaan ka saxaya haddii Ilahay yidhaahdo. Lixdu waxa weeyaan lix suuradood oo suurad walba xarafka ay ku bilaabato ay ku dhammaataa ku jirta Qur-aanka. Suurad walba xarafka ay ka bilaabato ayay ku dhammaataa. Alif, shan suuradood alif ka bilaabata, alifayna ku dhammaadaan shantuba. Hal suuradna nuunay ka bilaabataa, nuunayna ku dhammaataa. Marka qaybtaas waa gaar weeyaan, laakiin meeshan waxa weeyaan guud ahaan Qur-aanka dhammaantiis markaad bilowga iyo dhammaadka ka cabirto, suurad walba xarfahay ka bilaabatay xarfahay ku dhammaato markaad fiiriso, sidaasay noqonaysaa. Sagaal suuradood, sagaal macnaa xaraf ayaa soo laalaabanaysa. 30-na weeyaan. 30 waxaad ka jartaa sagaal, 30 sagaal ka jar, 21-na kuu soo harta. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa 28-ay noqonaysaa. Mar kaleeto toddobadii afargeeska ahayd ay noqonaysaa oo 28 say ku noqonaysaa. Lix suuradood waxaan nidhi waxay ka bilaabataa, suurad walba xarafay ka bilaabatay ku dhammaataa. Marka lixda suuradood, shan suuradood alifay ka bilaabataa, hal suuradna nuunay ka bilaabataa. Waa laba qaybood keliya meeshaas laba xaraf keliya weeyaan. Labada xaraf haddii laga jaro 30-kaas, 28 ay noqonaysaa. Toddobada afargeeskaad mar kale ma aragtaa? Waan dareemi karaa in dad badan ay ku cuslaanayso, laakiin dadka cilmiga leh ama fahamka mathematicalka si fiican u yaqaana way u fududaanaysaa insha Allah. Wax macnaha aad ugu fudud weeyaan oo macnaha macno fara badanna samaynaya weeyaan. Calaa kulli xaal, 21-kaas xaraf oo pure ka ahoo toos toosan ayuu Qur-aanku kana bilowdaa kuna dhammaadaa dhammaantiis, 114-ta suuradood kulligiis. Sababta marka meeshan ku jirta maxay tahay? Cilmiga kaloo meeshan ku jira muxuu yahay? Cilmi kale oo marnaba aan caadi yahayn ku jira meeshaan. Wuxuuna yahay waxa weeyaan 30 Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahy subxana jala wacala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin. Macnaha Qur'aanku waa barako Ilaahay soo dejiyey habeen leylatulqadri la yidhaahdo. Dadka qaaraa marka waxay shaki geliyaan: war Qur'aanku suu kusoo degay hal habeen? Qur-aanku 23 sannadood ayuu soo degayey, say ku dhici kartaa in la yidhahdo Qur-aanka bisha Ramadaana soo degay kulligiisba? Waxaa loo fasira oo la yidhahda waxaa laga soo qaaday, maxay ahato, looxul maxfuudka, markaasaa Baytulciza samaa dunya la keenay, saasaa looga soo yeeriyey. Wax noocaasaa loo fasiraa, laakiin aniga fasirkaygu wuu ka duwan yahay intaas. Waxaan ku fasiri lahay oon raaci lahay, macnaha ma baabi'inayo wixii iga horreeyey oo macnaha ra'yiga noocaasa waa la qabaa. Waxaan raacinayaa, macnuhu waxa weeyaan, meesha waxaa ku jira cilmiyaa ku jira. Cilmiga ku jira wuxuu yahay Qur'aanku bilowgii iyo dhammaadka haddii aad ka fiiriso, xarfaha uu ka bilowday, xarfaha uu ku dhammaado markaad fiiriso, waxay noqdeen 30 uu noqday guud ahaan, laakiin sagaalaa soo laalaabanaysaa. Sagaalna bisha Ramadaan weeyaan, bisha sagaalaad sanadka weeyaan. Bisha sagaalaad 21-keeda ayay kusoo beegantay habeenka leylatulqadriga. Leylatulqadriga la sheegayo macnaha ugu weyn oo ugu rajaxsan inuu kaasaan qabaa inuu yahay. Qof walbow maqal, si fiican u maqal, habeenka 21-ka bisha Ramadaan ay tahay yay ku dhaafin, gar iyo gardarraba yay ku dhaafin habeenkaas. Horta wax alla waxaad ku bixi karta ku bixi, naf iyo maalba. Habeenkaas leylatulqadriga Ilaahay hana haleeshiiye subxaanahu jala wacalaa, waana 21-ka bisha sagaalaad weeyaan. Sida meelo fara badan, macnaha far waaweyn ayaa Qur-aanku ku qoray. Dhinac kale haddaad ka fiiriso, waxa weeyaan 15 xaraf weeyaan, lix xabaa soo laalaabanaysa, lix suuradoo soo laalaabanaysa. Haddaad hal jaanib keliya ka cabirto oo aad tidhaahdo lixdan suuradood sababtay usoo laalaabanayaan inaan helo weeyaan, 15 kaasaad ku daraysaa, 15 kalka dhinaca, dhinacan haddaa ku dartana waa sidoo kale, dhinacan haddaa ku dartana waa sidoo kaleeto weeyaan. Labada dhinac isku mid weeyaan kii aad qaadato. Marka haddaad 15-kaas bilowga ah aad ku darto lixda suuradood ee soo laalaabanaya, 21 mar kale noqonaysaa. Kan haddaad ka cabirto dhammaadka oo aad tidhahdo qaybtaana ka cabir, sidii oo kale noqonaysaa exactly. Marka 21-kaasu halkaasay ku xiran tahay, waa bisha sagaalaad 21-keeda, leylatulqadri. Qur-aanka Ilahay muxuu soo dejiyey? Raxmad wa hudan wa raxmatan, naxariis weeyaan Qur-aanku. Habeenka leylatulqadarka muxuu yahay? Raxmatan min rabbika ayuu Ilahay leeyahy subxanahu jala wacala. Naxariista Ilahay weeyaan. Waa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waa hanuun, waa maxay, nuur, waa barwaaqo, waa adduun aakhira weeyaan. Marka habeenka leylatulqadriga waxaan is leeyahay aniga, macnaha shaki yar igama jiro aniga haba yaraatee, habeenka 21-ka bisha Ramadaan, bisha sagaalaad ee Ramadaan ayuu ku beegan yahay habeenka leylatulqadarka biidni illahi alkariim. Intaasaan ku dhaafayaa qaybtan. Waxaan gelaynaa markaana qayb kaleeto, haddii Ilahay yidhahdo, culus ayaan gelaynaa oo si dhaqsa aan u kormaraya, sababta horan cashar uga sameeyey haddii Ilahay yidhaahdo. Waa tanaha qaybtaanu horay sida casharka aan uga sameeyey waa kuwan ahaa. Suuradaha xaamimye la yidhaahdo ayaan ku bilaabay. Suurad walba xarafka ay ka bilaabato ayaan isla ayada ka dhex raadshay. Suura Khaafir oo kaleeto waxay ka bilaabataa xa, waxayna ku dhammaataa nuun ayay ku dhammaataa. Macnaha Qur-aankii oo idil qaabkada aan itusayaan u xisaabay, Qur-aanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisaan ka xisaabay. Suurad walba xarafka ka bilaabato ayaan isla ayada ka dhex raadiyey, xarafka ay ku dhammaatana isla iyada ayaan ka dhex raadshiyey, aayadahoodiina waan ku daray dhammaantiis. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya sida Qur-aanku oo pure u yahay, macnaha aan wax looga bedeli karo iyo wax la taaba karo iyo wax lala imaan karaba uusan ahaynba ayaa meesha kaaga soo baxaysa. Sidaasaan u xisaabay. Waxaana qaatay page haddaan idiin sheegayo oo quran transliteration.org ayaan ku xisaabiyey oo muqasarka ah. Sidaas ay soo baxday toddobada suuradood dhammaantood. Sidaas aan idiin sheegayo, xaraf koowaad markii iyada laga dhex raadiyo suurad walba, xarafka ay ku dhammaatana iyada laga dhex raadiyo, waxay noqotay intaas aad arkaysaan, 2135 ayay noqotay, oo u dhiganta 305 lagu dhuftay toddobo. Mar kale toddobadii u qaybsamaysaa. Waa qaybta koowaad. Qur-aanka o dhan baan baara. Markaan waxaan arkay oon la yaabay, waa sii baaray suuradihii xuruuf muqadica, 22 suuradood waa kuwaan ahaa oo isku xidhan. Suura Baqara ayaa hogaaminaysa. Meeshan waxaad ku aragtaan alif weyn iyo alif yar ee halkaas ka muuqata. Waxa weeyaan alif dheeraha iyo alif gaabka, alif hamsaha waxaa la yidhaahdo. Alif gaabku waa kaas ahaa, 525 alif hamse iyo alif dheere 4748 alif dheere ayaa Suuratulbaqara ku jirta. Nuunay ku dhammaataa, waxa weeyaan 2019 nuun ayaa ku dhex jirta suuraddaas. Aayadaheediina waa kuwaan ahaa. Intaasay isku noqotay guud ahaan. Suurad walba qaabkaas ayaanu xisaabiyey dhammaantiis Qur-aanka.
Waa kaasa halkaas markaysaan totalkiina sidaasay kusoo fariisatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma aanan isku dayin runtii inaan kala guro alif hamsaha iyo ya-da, wowga iyo alif hamsaha inaan kala guro, sababto muhiim nooma ahan. Xarafka meesha ku jira muhiim noo ah oo meeshan yaalla, taasaan tiriyey. Haddii la kala gurana sidaasay noqonaysaa. Ifan haddii xarfaha la tiriyo, xataa xabad xabad haddii loo tiriyo, sidaasay noqonaysaa. Marka wax iska cad weeyaan oo clear, maskaxda le inaan iska daarsha ma rabo. Calaa kulli xaal, waxaad arkaysaan meeshan orderka cajiibka, suuradahan 28-ka alif ka wada bilowda kulligood waa kuwaas. Fiiri bal meeshan yaabka dajira, hal nambaray ku wada jiraan dhammaantood. Suura Faatixa ugu hooseyda, ba ay ka bilaabataa, laakiin caadiyan suuradaasu alifay ka bilaabataa, kuwaanay la socotaa. Waa kuwaas halkaasay ku wada jiraan, 28 suuradood weeyaan oo alif ka wada bilowda. Meeshaana waxaa ku jira suuradaha ya-da ka bilowda dhammaantood. Bal fiiri, hal box ayay ku wada jiraan, hal qaybay ku wada jiraan, misana toddoba u qaybsamayaan. Waxaa kaaga daran, bal qof walba uu tijaabi sida aan kuu sheegaya samaynaysaa. Alifka waxaad ka cabiraysaa alif dheere iyo alif hamse bes. Alif hamsaha banaanka taagan weliba mid wax ku dhex jira lama rabo oo ya lala akhri karo ama wow lala akhri karo, wax noocaas oo qiraa'ooyinku ay ku kala duwan yihiin. Intaasay xisaabinaysaa. Saas waa macnaha waa copy and paste weeyaan. Sidoo kaleeto suuradaha wow ka bilowda, 17 suuradood ayaa wow ka bilowda. Suuraddaas 30 89aad ayaan waxaan ka bedelay qiraa'o kaleeto, ayaan waxaan kasoo amaahday afar iyo aad ayaan kasoo amaahday. Kalaa bal laa yukrimuuna alyatiima walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiini waya'kuluuna turaatha aklan laman wayuxibuuna almaala xuban jaman ayaa waxaa akhriyay qiraa'ada can Abi Camrin la yidhahdo ama Soomaalidu ay akhrido. Qiraa'adaas musxafka aan qaatay ma qorayo, laakiin wuxuu qorayaa ta kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima ayuu qorayaa, walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin saasoo kaleetuu qorayaa. Laakiin qiraa'ada can Abi Camrin ayaan kasoo amaahday. Markii aan afartaas iyo aad ku bedelay ta'dana oo ta'dii aan meesha ka saaray, ya-dii soo geliyo qiraa'adaas kaleeta ah oon kasoo amaahday, sidaas ayay kusoo fariisataad arkaysaan. Sidaasa sax 100%. Ha'diina waa tan ahaa, hal boxay ku wada jirtaa. Wixii suuradihii ta'da ka wada bilaabanayo kuwaas ahaa kulligood hal qaybay ku wada jiraan, waa kuwaas intaasay wada noqdeen. Waxaas waa ujeedaan dee meeshaas resultiga arkaysaan. Waxaa iisoo hartay 14 suuradood oo cajiiba iisoo hartay. Suura Bara ayaa ugu koraysa oo suuradda aan bisinka lahayn oo cajiibka la yaabka leh, 129 suura aayadood ka kooban. Qaar badanaa waxay yidhahdaan laba aayadood siyaadaha ku jira nacnac wey. Waxaas runtii xaqiiqdii waa tan ahaa, 129 aayadood ayay ka koobantaha suuraddaasu. Waxaana ugu hooseyda suuradda la yidhahdo Rabbinaas. Qur-aanku waa wareegsan yahay. Dad fara badanaa waxay u maleeyaan inuu fidsan yahay u maleeyaan. Sidaas u wareegsan yahay qur-aanku. Suura Bara iyo suura Birabbinaas waa isku xiran yihiin, waa kuwaas ahaa, halkaas boxay ku wada jiraan. Markaasay waxay noqdeen hal xisaab oo isku xiranay keeneen. Suurad walba xarafkay ka bilaabatay, xarafkay ku dhammaataana ka tiriyey iyo aayad nambarkiidan ku daray. Marka walaalayaalow, waxaa soo baxay, waxaana soo baxay meeshaan cajiibkana soo baxay 70714. Mar kaleeto 28-kii weeyaan, waa laba meelood min toddoba iyo 14 weeyaan, waa 28. Waa tii caraadintii guud ee qur-aanku uu ka hadlayey. Aayad nambarkii aan helnay ama aayad suuradihii koowaad oo suura Waduur ilaa suura Baqara intay u dhexaysaya ayaa mar kaleeto meeshan kasoo booday. 10,102 lagu dhuftay toddobo waxay noqotay qur-aanka dhammaantiis markii laga tiriyey xarafka koowaad iyo xarafka ugu dambeeya iyo aayad nambarka markii la tiriyo, saasuu noqday 100%. Marka waa waxa weeyaan tan waxaan weeyaan macnaha waa dhulgariir. Waxa kaloon ku tilmaama garan maayo. Waxaan kaloo jeclahay in lagu xisaabtamo oo mar kastaba macnaha dadku ay ku fekeraan. Walaalayaalow, xaqiiqada in la fahmo weeyaan. Fiirsha bal, Ilahi baan ku dhaarshay meeshaan. Wal meeshaan arka xarfahan iyaga ah oo cajiibka ah oo intaas oo kumaan kunka kun iyo toddobaatan iyo dhowrka kuna, 77 kuna, suuragal ma ahan hal xabo oo kamid a hadduu ka maqan yahay in xisaabta noocaasa la helo oo kulligood qayb qaybta u ah weliba. Bal fiiri, qayb walba waa toddoba isku weer, qayb walba waa toddoba isku weer, qayb walba waa toddoba isku weer. Cajiibkan bal adinku arka, hal xabo hadduu ka maqan yahay ama ku siyaada yahayna marnaba ma soo baxdeen xisaabtaasu. Marka jaahilka akhriyay suura Kaafiruun oo kaleeto wuxuusan ogeyn in qur'aanku sidaan uu yahay oo sidaan uu cilmi ugu fadhiyo. Bal cilmi walba iyo equipment walba oo la isticmaalo iyo intelligence walba oo la isticmaalo, wax noocaan cidda samayn kartaan rabi lahaa anugu. Cidda waxaan samayn kartaan rabi lahay, alifyaasha inta qur-aanka dhex geliya, hadal inta yidhaahda oo akhriyo, dariirsho ama wax qora, miisaanka noocaana u yeeli karaa, xagguu jooga adduunyada korkeeda, xagguu saaran yahay? Marka waxa weeyaan macnuhu waxa weeyaan waxaad haysataa maanta xaqiiqo biyo kama dhibcaana macnaha.
Waxaan jeclaha, walaha sharafta leh, haddaad ka hesheen programkan inaad faafisaan ood macnaha adduunyada u bandhigtaan ood u sheegtaan xaqiiqada. Macnaha xaqiiqadu waxay tahay horta in la fahmo Qur-aanku inuu xaq yahay 100%. Marka fasiraadda iyo waxyaabaha noocaasu waa la ogahay in khaladaad fara badan uu ku jiro. Taas waxa weeye waa la sixi karaa. Wixii Ilaahay macnaha Qur-aankii hadduu meesha ku yaallo oo Qur-aankii aan ognahay 100% inuu 100% yahay, cid walba ay ogaato, markaas fasirkiisa waa la heli karaa. Isagaa la isku fasiraya Qur-aanku sida aan meeshan isugu fasirayno oo kaleeto isagu isfasirayaa. Marka taasu dhib ma lahan, laakiin shardigu wuxuu yahay in la fahmo horta waxaan xaqiiqada inay yihiin 100% oo wax meesha ku yaalla ay yihiin de wax macnaha 100% oo loo baahan yahay qof walba inuu fahmo. Haddii aad fahanteen ama aad ka hesheenba programkan, waxaan jeclan aad ka qayb qaadataan haddii Ilahay yidhaahdo, oo aad fidisaan maslaxa adduunyana aad meesha ka saartaan. Qof walba luuqadda uu yaqaano wuu ku turjumi karaa. Waa fasax xaggayga. Waxa weeyaan qofkii Ingiriis yaqaana ha ku turjumo, qofkii Faransiis yaqaana ha ku turjumo, kii Carabi yaqaana ha ku turjumo, kii Sawaaxili yaqaana ha ku turjumo, kii Shiinees yaqaana ha ku turjumo. Waa idin furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu jala wacalaa haddii aan wax khalday inuu sakii cafiyo, haddii aan wax saxayna inuu ajri xasanaad iga siiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.